Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiyaha magaalada London. Anigoo Aadan Saalamiina ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roona. Shir ay ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaalla xukuumadda cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, xubnaha cusub ee golaha wasiiraduna ay goobjoog ka ahaayeen, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee maaliyadda iyo qorsheynta ayaa waxa uu xilalkii ku kala wareejiyey wasiirada cusub ee wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta, iyadoo munaasabad arrintaasi lagu maamuusayna ay habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somalilan ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda Somalilan ay haatan marayso, isagoo dhinaca kalena jawaabo ka bixiyey eedeymo ka soo yeeray mucaaradka xisbiyada Somalilan. Wasiirka amniga Puntland ayaa waxa uu saxaafadda usoo bandhigay qalab laga sameeyey walxaha qarxa oo ay kasoo qabteen howlgalkii ay ciidamada Puntland ka sameeyeen buuraha Galgala. Kulan lagu taageerayay xukuumadda cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, dhinaca kalena lagu soo dhaweynayay garyaqaan Maxamed Khaliif oo ah la taliyaha sharciga ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, kana tirsanaa qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqneed waddankan Britain, ayaa waxa uu habeenkii xalayha ka dhacay magaalada tan London. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka kuwii ugu doorka roonaa. Intaynan u gelin isagoo faahfaahsana daawadayaal, qadar yar oo xayeysiina. Mar kale iyo warkii oo fidsan. Shir ay ujeedadiisu ahayd in la dardargeliyo howlaha horyaalla xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina shirkaasi ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Shirkani maanta ka furmay xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana ay ka soo qayb galeen wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyadoona goobta ay ku sugnaayeen afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaana shirkani daafuray madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaala xukuumadda, wax ka qabashada arrimo badan oo ay ugu horeyso arrimaha ammaanka dalka. Wasiirada wasaaradaha kala gedisan ee dalka ayaa loo sheegay inuu jiri doono la xisaabtan wasaarad walba iyo weliba waxa ay qabatay. Kulankan ayaa ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen ayaa bahda warbaahinta waxaa warbixin ka siiya afhayeenka xukuumadda Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Kulan aad iyo aad muhiim u ayuu ahaa. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya oo dardaaran muhiim ah laf ahaantiisa la qaybsaday xubnaha golaha wasiirada. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari ayaa laf ahaantiisa kulanka joogay, kana hadlay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta shuruucda iyo wada shaqaynta u dhexayn doonta xukuumadda cusub iyo baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya saad la socotaan, dowlado fara badan ayaa lasoo dhisay, xukuumado fara badan ayaa lasoo dhisay, barlamaan fara badan ayaa jiray, laakiin kulanka maanta la qabtay waxa uu ahaa inuu ka gedisnaado waxyaabihii horey loo arkay, oo xukuumaddan ay noqoto mid waxyaabihii loo igmaday xaqiijisa, waxyaabaha yoolka ah ee la tiigsanayana sidii lagu gaari lahaa ayay ka shaqayn doontaa. Waxaa qayb ka noqon doontaa isla xisaabtan dhex mari doona golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa qayb ka noqon doonta wada shaqayn buuxda oo dhex mari doonta madaxda qaranka. Waxaa kaloo iyadana qayb ka noqon doonta ilaalinta shuruucda dalka iyo in waxa ay dadku u baahan yihiin la gaarsiiyo oo aanay noqon wax afka laga sheego oo keliya. Hadduu Ilaahay idmo, xukuumadda waxyaabaha hadda u qorshaysan waxa ugu waaweyn waxa ay tahay in wasaarad kasta oo ka tirsan xukuumadda wixii loo igmaday lagula xisaabtamo, oo aanay noqon oo keliya hadal, laakiin waxqabad la taaban karo lagu dhaqaaqo. Xukuumaddanna wasaarad kasta oo ka tirsan shaqadeeda hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo la doonayo in ay ka soo dhalaasho.
Kulankan ayaa u muuqday mid miisaan culus leh, maadaama ay madaxda ugu sarraysa dalka ay kulan ay la qaadanayaan xukuumadda cusub si loo dardargeliyo howlaha iyo weliba baayaha haatan ka taagan dalka. Waxa uuna shirkan u socon doonaa muddo ku siman 3 cisho. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu xilkii ku wareejiyey wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta, iyadoo munaasabad arrintaasi lagu maamuusayna ay habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyaha kale ee Muqdisho nooga soo warrama, Axmed Nuur Cali Maxamed.
Wasiirkii hore ee maaliyadda iyo qorsheynta qaranka Maxamuud Xasan Suleymaan ayaa si rasmiya xilkii uu hayay ugu wareejiyey wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta ee xukuumadda cusub ee Soomaaliya kadib munaasabad xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee maaliyadda ee xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Saacid oo furitaanka munaasabadda xil wareejinta ahayd khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in muddo sanad iyo 2 bilood oo uu xilka hayay wasaaraddu ay ku guulaysatay arrimo ay ka mid yihiin bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda si joogto ah, kobcinta dakhliga soo gala dowladda iyo sharciye maaliyadeed oo wasaaraddu dejisay. Waxaana uu sidoo kale madaxda xasuusiyey in dowladda Soomaaliya lagu leeyahay malaayiin lacageed oo doolarka Mareykanka ah.
Wasaaraddu waxay ku shaqaysaa waa inay dakhli soo saarto. Arrinta ugu muhiimsan oo xagga dakhliga ah oo meel aada u hooseysa joogtay, waxaanu ku qaadnay olo olo, waxaana noo suurtowday in aanu kor u qaadno ilaa iyo 70% wixii ay ahayd sanadkii ka horreeyey oo 2012. Dakhligii la helay 2013 wuxuu ka badan yahay 70%. Lacag 7 bilyan oo dollar ah ku dhow baa waddanka lagu leeyahay. Lacagtaas waa ogtihiin oo lacagaynu maanta bixin karna ma aha. Marka waxaanu bilownay in aanu program loo yaqaano arrears clearance, ama dowladaha sidaas oo kale ku dhacaan waxay xaq u yeelan karaan inay dunida weydiistaan in daynta ay qabaan oo bixin waayeen laga cafiyo. Arrintaas waanu bilownay. Waxaanu wada shaqayn kala leenahay ciddii daynta nagu lahayd iyo hay-adaha loo yaqaano international financial institutions.
Wasiirka cusub ee maaliyadda Xuseen Cabdi Xalane iyo wasiirka qorsheynta Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in wax badan laga qabtay wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta, waxaana ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan howshaasi.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu meel shaqada laga sii wadi kara gaarsiiyey. Waxaana filayaa inuu dalku waa u baahan yahay uu haddana meel kale ka caawin doono. Annaga waxaan kuu ballan qaadaynaa waxaad sii qabatay, waxaad soo qabatay inaan horey u sii wadno, wixii aan ku dari karrana ku darno.
Halkaas uu dhigay inaan kasii amba qaadno si aan geedigii hore ugu sii wadno. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorshaynta in aan si wanaagsan u wada shaqayn doonno, waajibka qaranayna saaranna aan u wada gudan doonno.
Dhankiisa waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed, waxaana uu khudbad kusoo gebagabeeyey munaasabadaasi.
Halkii ay soo gaarsiiyeen wasiirkii hore iyo tiimkii hore ee ka soo shaqeeyey wasaaradahan hadda aynu xusnay, waxaan iyagana leeyahay kusoo dhawaada, xil baa qaadeen. Barnaamijyada hadda aan idin yaalla waxaan rajaynaynaa sida ku cad wargaraanka xukuumadda runtii aan horgeynay baarlamaanka inay iyagana ay sidooda uga soo baxaan baan rajaynaya.
Munaasabadan xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa qeyb ka noqonaysa xil wareejin guud oo dhex mari doonta wasiirada xukuumadaha isbedelay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda Somaliland ay marayso, isagoo dhinaca kalena jawaaba ka bixiyey eedeymo mucaaradka ah xisbiyada Somaliland ay dowladda u soo jeediyeen. Faahfaahinta warkani waxaa Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu wasiir ku-xigeenku shirkaasi jaraa'id kaga hadlay xaaladda guud ee dalka oo ay ka mid yihiin arrimaha gudaha, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo weliba eedeymo ay xukuumadda u soo jeediyeen qaar ka mid a mucaaridku. Ugu horreyn, Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxa uu ka jawaabay eedeyn ay xukuumadda u soo jeediyeen qaar ka mid a mucaaridku.
Waxaa muuqanaysaa dad muraayadihii ka jajabeen Oo aan aad wax u arkin oo ay ka indhasaaban tahay waxaa maanta la qabtay ee horumar leh ee wanaag leh. Laakiin waxaan rajaynayaa in dukaamadii muraayadaha samayn lahaa dalka ay ka furan yihiin ama laga furi doono si wanaag indhahoodu wanaagga u arkaan. Madaxweyne Siilaanyo rag baa jira wax ka sheegayey weligii taariikhda qabyaalada laguma sheegin, musuqmaasuqna laguma sheegin. Hogaamiyaha waxaa lagu gartaa qofka hogaamiyaha ah markuu tartanka ku jiro wuxuu ummadda u ballan qaaday maxaa ka fulay. Madaxweyne Siilaanyo waa hogaamiyaha ka dhabeeyey markuu tartanka ku jiray wuxuu ummadda u sheegay ee u ballan qaaday ee uu codkooda ay ku siiyeen inuu hirgeliyo, oo ay ka mid yihiin darajadii ciidamada.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan waxa uu ka warramay waxqabadka xukuumadda.
Xukuumaddani maalintay dalka taladeeda haaneeday ee ay qabatay waynu isla ognahay, cidna loo sheegi maayo heerkii xaaladda dhaqaale ee dalku ay marisay, hadday tahay shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkoodii inta bilood ay dhowr bilood aanay qaadan, miisaaniyaddu heerkay ahayd. Maanta xukuumaddani waxay hirgelisay dhaqaalihii dalka inay kobciso, miisaaniyaddeena maanta ay marayso 200 milyan oo dollar ay cagacagaynayso. Taas waxay ku tusaysaa in xukuumaddu iyo wasaaradda maaliyaddu ay waajibaadkii ay dalkan u igmadeen ay ka soo baxday. Taasina maanta waa ta keentay dhaqaalaha inoo kordhay in mushaharkii ciidamada iyo shaqaalaha ay kordhaan iyaguna markii labaad xukuumadda intay jirtay la kordhiyo.
Shirkan jaraa'id ee uu qabtay wasiir ku-xigeenku ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli qaar ka mid a xisbiyada mucaaradku ay u soo jeediyeen xukuumadda eedeymo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarun loogu talagalay in dhalinyarada looga ilaaliyo balwadaha iyo camal la-aanta, iyadoo dhismaha xaruntaasina ay gacan ka geysanayso hay-adda SOS. Warkan waxaa Berbera nooga soo diray waryahayaga Yaasiin Jaamac.
Barsaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa saaka subaxii hore waxa uu dhagax dhigay xarun ballaadhan oo lagu talagalay in dhallinyarada lagu tababaro, taas oo la doonayo inay ku ilaawaan balwadaha iyo camal la-aanta, hodhowna si ay u shaqo tagaan. Haddaba waxaa goobjoog ka ahaa saaka dhagax dhigan saraakiil sare oo ka socday hay-adda SOS, Cabdirashiid Cabdilaahi Cilmi Dhubad iyo weliba Maxamed Cismaan Wangara, wasiirkii hore waxbarashada Somaliland Xasan Xaaji Maxamuud iyo Cabdiwahaab Cabdilaahi Xaaji Gamgam oo dhammaantood ka mid ah odayaasha hay-adda SOS, xogayaha dowladda hoose, ku-xigeenkii duqii hore ee magaalada Berbera Cabdi Jaamac Faduul iyo weliba marti sharaf kale. Haddaba mas-uuliyiintaasi kala duwan ee saaka ka hadlay dhagax dhiggan waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maantana waxaanu soo dhaweynaynaa dhismahan ay maanta ka hirgelinayaan xaruntii Berbera ee caafimaadka hore uga samaysnaa, maantana ay ka samaynayaan hool loogu talagalay in lagu tababaro dhalinyaro ilaa 300 ah, ilaa 200 oo qoysna ay ugu talagaleen inay u sameeyaan dhaqaale kobcin oo ah inay lacagta wareegto u sameeyaan, dabadeedna ay dhaqaalahooda kor soo qaadaan. Runtii wax lagu diirsado, dadweynaha reer Berberana waxaan ku dardaarayaa inay ka faa'iidaystaan.
This project is going to be a vocational skills training center. We are putting up three workshops. We are going to be training about 300 youngsters within the next 3 years. Alongside this project, we will also be running a family strengthening program. We hope to train 200 families, set up four microcredit schemes, and also train four community-based organizations. Once this project is complete, we'll be able to work together with the community.
Mashaariicdan horumarineed ee ay ka fulisay gobolka iyo tan ay maanta degmada ka fulinayso, waynu ognahay joogitaanka hay-addan SOS macnaha weyn uu ku fadhiyo iyo faa'iidada weyn ee ay bulshada ay runtii ay u hayaan.
Guddoomiyihii gobolka halkan noogu dhagax dhigayo dhismahan oo loogu talagalay, sida laynoo sheegay, in lagu tababaro dad badan oo dhalinyar badan oo loogu tababarayo maxay tahay xirfadaha kala duwan. Waxaan marayaa hay-adda SOS waa hay-ad gobolka Saaxil degan. Warkii aanu soo dejinaynay ee gurigan siinaynay, guriga dhowr iyo toban qoys baanu ka saaray.
Waa Yaasiin Jaamac Cali,
TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Wasaaradda amniga Puntland ayaa waxa ay saxaafadda usoo bandhigtay qalab laga sameeyay waxyaabaha qarxa oo ay kusoo qabteen howlgalkii ciidamada amniga ee Puntland ay ka fuliyeen buuraha Galgala. Warkan waxaa Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Madani.
Kadib markii maalintii shalay ciidamada dowladda Puntland ay howlgal ka sameeyeen deegaanka Galgala ee gobolka Bari oo ay fariisin milatari ku lahaayeen xoogag taabacsan ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa maanta wasaaradda amniga Puntland saxaafadda usoo bandhigtay agab ka kooban walxaha qarxa, saanad ciidan iyo qalab kale oo la sheegay inay adeegsan jireen ururka Al-Shabaab. Si hayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Muxuudiin Axmed Muuse oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ku faahfaahiyeen qalabkan ay soo bandhigeen. Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa xusay in qalabkan ay kasoo qabteen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Galgala, waxaana uu ku micneeyey ujeedada howlgalka ay sameeyeen kadib markii ay ka warheleen in goobtaasi lagu diyaarinayo walxaha qarxa.
Meesha la yidhaahdo Galgala oo aad dhammaantiin ay taqaaneen oo ah tuulo ka tirsan gobolka Bari, degmada Boosaaso, muddo badanna haddeer iyo howlahan aan ka hadlayno oo nimanka argixisada nabadiidka ahi ee muddo badan hadda ku shaqaysanayeen oo joogeen, dowladda Puntlandna dagaalo badan ka soo gashay, ayaa shalay 8-dii barkii subaxnimo ciidamadu gaareen meel iyada cagaheeda ah oo kasoo hooseysa oo dhanka Boosaaso kasoo xigta ayaa wuxuu ahaa meel waxaa lagu sameeya hadda arkayseen. Nasiib wanaag waxaa lagu soo qabtay waxyaabaha hadda arkaysa oo khatarta ah. Meeshu waxay ahayd meel saldhiga. Waxyaabaha aragtay oo lasoo qabtay waxaa ka mid ahaa, sida taliyuhu sheegay, qaraxyo diyaarsan, raashinkii, dawadii, rasaastii iyo astaamo kale oo calamo ah oo madow oo shahaadada ku qoran tahay oo laa ilaaha illa ku qoran tahay oo haddii alla xukmay calaamadda Al-Shabaab ah waa taqaaniin. Waxaa laga yaabaa in dadku is weydiiyaaniin shalay Galgala ciidamada qabteen maxay u yimaadeen? Ma ahayn qorshaha iyagu inaanu Galgala ciidanka aanu fadhiisano, ma ahayn, laakiin waxay ahayd maadaama meel laga maqan yahay tahay, dadkii ka maqan yahay deegaanada ay tahay, oo waxaa quranka ahay muddo badan hadeer ay joogeen, in masnaca meesha laga sameeyey inaan baabi'ino. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kaana waan kusoo guuleysanay. Meelo kale oo jirana waa ka howlgeli doonaa insha Allah billahi kariim oo ay ku dhumaalaysanayaan. Maaha waxay taal leh, maaha wax haddaan dadka reer Puntland u sheegayno inay yihiin dad koox meesha joogto oo awood leh oo waxa weeye dagaal xoog laga soo horjeeda maaha. Waa dad gorila ah oo wareegaya, qalalka wareegaya oo dhuub lehoo waxa weeye iska dhiban.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaadkii sanadkii tegay 2010-kii ayay dowladda Puntland sheegtay inay soo afjartay dagaalkii ay buuraha Galgala kula gashay ururka Al-Shabaab, inkastoo weli ay muuqanayso in xoogaga taabacsan Al-Shabaab ay weli fariisimo ku leeyihiin deegaankaasi. Maxamed Madani, TV-ga Universal.
Fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ah ee dadka Soomaalidu ay u yaqaaniin boqorka codka, Maxamed Suleymaan Tubeeca, ayaa waxa uu ku xanuunsanayaa waddanka Jarmalka. Waxaana Maxamed Suleymaan Tubeec uu ka codsaday dowladda Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed in kaalmo markaasi lala soo gaaro, iyadoo oo la sheegayo in xanuunkiisa uu u baahan yahay qaliin uu ku baxayo qarash aada u fara badan. Warbixintan waxaa inoo soo diray wakiilka Universal ee waddankaasi Jarmalka, Cabdirashiid.
Maamulka TV-ga caalamiga Universal TV Germany waxa uu ogeysiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa la ildaran xanuun, xanuunkaasi oo lagu xiray dhaqaalo fara badan oo lagu qalayo, waxaana uu ka codsanayaa dhammaan muxsiniinta Soomaaliya meel kasta ay joogaan in ay ka qayb qaataan. Regensburg oo ay ku yaala gobolka Bayer ee dalka Jarmalka.
Cabdirashiid, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya, idinka iyo maxay too adiga iyo maxay too kooxda telefishinka Sheershidba boqoshadaada iyo halkan iigu timaadeen, aad baan idinku mahadnaqaya. Si aad ii jeedaba waa meeshan ku jira dhakhtar wey waa Jarmalkii. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa marka hore u horeysa in lay duceeyo, ducaan ka codsanaya. Mar labaadka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay arrintaas maanta haysta xagga caafimaadka ay tallaabo ka soo qaado oo ay gargaarto baan ka codsanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, fanaankiinii baana ninkaad u bixiseen boqorka codkaana, maanta aad baan idinku baahanay. Waxaan idinka filayaa kaalmo inaad soo kaalmaysaan oo igu soo kaalmaysaan si caafimaadkayga Maaragtay, Ilaahay idinkii dhibaatadaan uga baxo oo wixii qof waliba uu heli karo, rag iyo dumar, uu qof walba igu soo kaalmeeyo.
Intii aan ku jiray booqashada waxa aan la kulmay Mustafa oo ah wiilkii Maxamed Suleymaan Tubeec, wuxuuna hadalladiisii ku bilaabay sida tan.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Sidaa wada arkaysaanba, waxaan joognaa magaalada Regensburg. Waxaan u nimid xaalad caafimaad, anigoo ah wiilkii u dhalay Maxamed Saleebaan Tubeec. Marka dee dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba waxaan ka codsanaynaa arrintaas in ay naga soo gargaaraan, sababtoo ah aabbo waxaa lagu xidhay caafimaadkiisa lacag fara badan iyo adduun fara badan baa lagu xidhay. Annaguna markii hore kumaanu tashan hawshan inay imanayso. Waxaan u nimid un si baaritaan ahaa, laakiin iminka hawsha waxay isku bedeshay qalitaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay arrintaas naga soo caawiyaan.
Xaaladiisa fanaanka oo aad iyo aad ugu baahan gurma deg deg ah si loogu fidiyo qalliinka ay ugu talagaleen ayaa waxaa laga codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay qayb libaax leh ay ka qaataan. Waxaanu ay ka codsadeen ahaladii Maxamed Saleebaan Tubeec inaysan maanta awood u lahayn TV-ga caalamiga ah Universal. Rashiid Cali Maalin, Regensburg, Bayern.
Waa hagaag. Cabsi ayaa waxa ay soo food saartay Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika kadib markii dhac loo geystay dhowr goobood oo ganacsi oo Soomaalidu ay lahaayeen, kuwaasi oo ku yiilay deegaano markaasi ammaan ahaan ay markaasi Soomaalida ganacsadahay ugu soo carareen oo dhac uu ku yaraa markii hore. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Mursal.
Iyadoo bilihii ugu dambeeyey uu soo kordhayay dhaca isdaba joogga ah ee lagu bartilmaameedsanayo ganacsiyada Soomaaliyeed ee ku yaalla magaalooyinka aan looga baran falalka la xiriira dilalka, dhaca iyo boobka, ayaa xalayta waxaa dhac hanti fara badan lagu qaatay loo geystay xawaalad iyo dukaan Soomaaliyeed ee ku yaalla bartamaha xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Bellville oo hoos timaada gobolka Western Cape, halkaas oo ahayd goobta uga ammaanka badan marka loo eego gebi ahaanba goobaha kale ee Soomaalida ay kaga nool yihiin dalkan Koonfur Afrika. Goobahan ayaa dhaca loo geystay xal abaarihii saqdii dhexe, iyagoo ugu horreyn soo qabtay waardiyaashii goobta, dabeetana waxa ay jebiyeen laba qaybood oo ka mid ahaa mireedaha xindaabka u ah dukaankan, iyadoo xawaaladu ay ku dhex tiilay qaybta dambe ee isla goobtani.
Khasaaruhu ma yaro, aad buu u fara badan yahay. Dukaankii way jebiyeen meesha sare. Nin baa ka soo booday, sida ay security noo sheegeen. Ninkii markuu ka soo booday, qaybta hoose ka furay, miraayada aheed wuu jebiyey iyaga isagana. Dadkii dhammaay sidaasay ku soo galeen. Securitygii meesha ilaalinayay waxay ahayn laba nin. Labadii nin way soo geliyeen, gudahay ku xirxirteen, qoryay ku qabteen. Kadib meesha sare oo iyadana airtime iyo alaaba lagu iibiyey tageen. Markii ay tageen waxay ka qaateen lacag aad u badan oo isugu jiro airtime iyo lacag cash ah. Way burburiyeen dhammaan agabkii oo wax ku shaqaysanayna, sida laptopyadii ay qaateen, qasnadii weyneed ee lacagta la gelin jiray amba airtimeka waxyaabaha qaaliga oo qiimaha lagu shuban jiray way jebiyeen. Waxay wateen mashiinta wax lagu jaro oo korontada ah, mashiintii ku jareen, kadibna qasnadii sidii ku jebiyeen. Nasiib daro, qasnadii umay wada suuro gelin inay wada jebiyaan.
Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay falkan, balse ciidamada ammaanka oo goobta baaritaano kala duwan ka waday ayaa ii sheegay inay gacanta ugu soo dhigi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Tuugadan ayaa la sheegay inay yihiin dhowr nin oo hubaysan, islamarkaana dhac siyaabo kala duwan ugu geystay dukaamo badan oo ku yaalla xaafadan ay Soomaalida u badan tahay ee Bellville. Haddaba daawadayaal, dukaamadaasi dhaca loo geystay waxaa ka mid ah dukaankan oo uu leeyahay wiil Soomaaliyeed.
Dee tuugu hubaysan oo dad madmadow baa noo yimid, wiilasha gardubo loo xiray, gacmahoodaa la isku xiray, waa la dhacay dukaanka, wixii yaalay dhan waa la qaatay. Waa markii hore. Markii labaadna way soo noqdeen. Waxaan ugu qasabtay marka dambe inaan kamerooyin iyo waxyaalaha installation ku sameyno, dib u gelino. Axsaan ulahayn booliista lafteeda evidence bay helayin, waxbay raadin doonaan. Ilaa hadda wax lahay way qaateen, video kamerada waa shubteen, wax hadda la soo identify garay dadka oo la soo cadeyna ma laha. Marka dhaca aad buu noogu soo badanaya hadda. Tii hadee maxaynu u noqotay masaajidka dee qaayli ka yeertay, meel loo carara ma laha. Magaaladaan u soo cararnay oon lahayn waad ku badbaadayseen, lokeeshimada ka soo tagnay, haddana magaalada aan ku badbaadi laanahay.
Dhaca xaafadan Soomaalida u badan tahay ku soo kordhay ayaa waxa uu cabsi weyn ku abuuray ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan, waxa ayna ka cabsi qabaan in haddii dhaca uu sii socdo oo aan tugada waxba laga qaban uu isku bedeli karo dil loo geysto dadka ku ganacsada deegaankan. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.
Kulan lagu taageerayay xukuumadda cusub ee federaalka ee Soomaaliya, dhinaca kalena soo dhoweyn u ahayd garyaqaan Maxamed Khaliif oo ah la taliyaha dhinaca sharciga ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, kana tirsanaa qurba joogta Soomaaliyeed ee deganeed waddanka Britain dibna ugu laabtay dalka Soomaaliya, ayaa kulankaasi soo dhoweyntahi waxa uu habeenkii xalay ka dhacay magaalada tan London. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Rashka ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Ujeedada munaasabadan ayaa iskugu jirtay taageerada xukuumadda cusub ee Soomaaliya iyo weliba soo dhaweynta garyaqaan Maxamed Khaliif Faarax oo horey ugu mid ahaa qurbajoogta reer UK, asagoona bulshada UK kaalin weyn ugu jiray maadaama uu ka caawin jiray arrimaha ku saabsan dhinaca sharciyada waddankan UK. Garyaqaan Maxamed Khaliif ayaa hadda ah la taliyaha dhinaca sharciga ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, horena u ahaa la taliyaha dhinaca sharciga ee ra-iisul wasaarihii xilka ka digay Doctor Saacid. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda London, iyadoona ay kala war qaadanayeen garyaqaanka iyo jaaliyadda.
Kulanka ujeeddada maantay caawa aan isugu nimid waxay tahay xafladda soo dhoweynta garyaqaanka Maxamed Khaliif Faarax Sadiiq, ahna la taliyaha ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya.
Maxamed Khaliif Faarax Sadiiq inuu ahaa ninkii runtii u sabab noqday inaanu degno deegaankan East London la yidhaahdo, Ilaahay ka soke, qeybteeda xagga immigrationka iyo home officeka, sidii aanu nidaamka shuruucda waddankan looga baahan yahay aan u heli lahayn. Waanu ugu mahadnaqaynaa, waanu mudan yahay runtii inaanu mataqaanaa caawo ku soo dhoweyno xafladda tan.
Waxaan rajaynayaa sida lagugu yaqaano daacadda iyo kartida iyo aqoonta iyo dhaqanka iyo barashada xiriirka caalamiga ah inaad uga faa'iideyn doonto. Kuwaas ayaan rajaynayaa waa Soomaaliya.
Nin alla iyo ninkii dhahaya Soomaaliya dowla kama jirto ee beenta sheegaya, ee TV-ga ka hadlaaya, ee fadhi dirirka ku hadlaaya, ee meelaha ka hadlaaya, ee guryaha ka hadlaaya, been bou sheegay.
Waxaa maxad weyn ama salaan aan u gudbinaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo runtii si xilqasi ah ay u ansixiyey yacni prime ministerka cusub. Ustaadkana waxaan u rajaynayaa insha Allah shaqada oonu qabto halkaasi inaan annagana ka daba tagno insha Allah oo aan yacni la shaqeyno meesha Soomaaliya.
Garyaqaan Maxamed Khaliif ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka oo marayo iyo waxyaabihii uu kusoo arkay inta uu ku sugnaa dalka.
Waxaan idin xusuusinayaa oon jeclaan lahaa inaan idin wargeliyo, maadaama aan dalkay ka imid, rajo aada u weyn oo wanaagsan baa jirta dalka. Mustaqbalku ma madooba, mustaqbalku waa iftiinsan yahay, mustaqbalku nuur buu leeyahay. Arrintu marka xagga amniga wuu isoo raynayaa, waa wanaagsan yahay runtii. Xagga bulshada wax badan baa laga qabtay. Indhahaagu kor markay ka qabtaan magaalada, waxaad leedahay Yurub magaaladeed ka joogtaa iyo America. Runta markaan kuu sheego, magaalada Muqdisho dhinaca infrastructure-ka, hadday airport tahay, hadday deka tahay, hadday magaalada dhexdeeda tahay, wax weyn baa laga qabtay ama laga wadaa waqtigan xaadirka. Dadka Soomaaliyeed ee annaga qurbi joogta ah ee halkan jooga maxaa u furan? Waxaan leeyahay fursad xoog badan baa u furan, laydinkamana maalmo. Aqoon ahaan markii loo eego dadkii fursadda helay waa idinka, ilbaxnimo idinkaa helay, adduunka iyo wax ka kororsigiisa iyo habka loo dhaqmana waa taqaaneen.
Tan iyo markii ay ka baxday dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya sanadkii 2012-kii ayaa qurbajoogta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay bilaabeen si dib ay ugu laaban lahaayeen dalka si ay u maalgashtaan halkaasi, ayadoona garyaqaan Maxamed Khaliif oo ka mid ahaa ama uu ka mid yahay qurbajoogta farakutiriska ah oo dalka dib ugu laabtay si uu halkaasi aqoontiisa ugu biiriyo, dalkana uu samata bixiyo. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, bariga London.
Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Axmed Daqare oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa uu xafiis ka furay degmada Luuqa si xafiiskaasi uu u noqdo mid isku xira shacabka iyo dowladda. Faahfaahinta warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdikariin Macalin.
Xildhibaan Axmed Cismaan Daqar oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay gobolka Gedo ayaa maanta ka furay degmada Luuq xafiis uu ugu talagalay inuu ugu shaqeeyo bulshada gobolka ee isku xira dowladda iyo shacabka gobolka Gedo. Munaasabadda furitaanka xafiiska xildhibaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka oo ay ka joogeen gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdikaliil, ku-xigeenkiisa labaad Xasan Garbaharey, gudoomiyaha degmada Luuq Axmed Buuligareed Canjeex, ku-xigeenkiisa Isaaq Horow, Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin waxyaabaha uu qabtay xildhibaanka, islamarkaana ugu baaqay xildhibaanada kale in ay muujiyaan waxqabadka iyo howsha ay u hayaan shacabkooda.
Waad ujeedaan, waa xafiiskan qiimaha badan oo saaka laga furay magaalada Luuq. Runtii Luuqna waa arrin aad iyo aad wax weyn oga ah saaka, aadna looga soo dhoweeyey. Maa jira xildhibaan xafiiskiisa saaka ka furanaya muxuu isha gobolka Gedo oo u dhashay, xafiiskiisana ka dhiganayo, diyaarna u ah inuu ka shaqeeyo degmada. Runtii waa arrin aada loogu farxo waaye.
Sidaasoo jarta oo roogdo todoba xildhibaan oo degmadan shiladii ka abtirsaas, gobolka intiska dhaaf, degmadan bisa ka abtirsaas use bas ee koy madi dhibka dhihi lanlanko haato telefoon ila hadlayo war arrinta xalliyo xalliyo howlgale ka jarna waa baaragni haanona walba ma kuma qomba iyadana oo bilaa iyana lamba taariikhda qoraasa waa usajeysi.
Waa xildhibaankii ugu horreeyey oo muxuu ahaa gobollada Soomaaliya ee gobol ka mid ah ka furo xafiis si uu ula qaybsado dadkiisa nolosha ama ugu shaqeeya danaha bulshada ay leedahay. Marka taas aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa xildhibaanka.
Xildhibaanada u dhashay deegaanka ama koonfurta ama ha u dhasheen ama gobolka ha u dhasheene isku day inay sameeyaan. Waxaan u malayn waxa uu qabtay xildhibaanku garasho iyo caqli iyo aqoonbu waa wax maanta dhaxalgal ah weeye. Waxa haddanana wuxuu gobolka qabto nabadaynta waxaa kasii daran, wuxuu dowladdu qabto waxaa kasii daran kow dhiirigelinta shacabka.
Eerka dumaala ka waayin hadalka sidaasay ku dhan tahay buu yidhi, sidaas ay ku dhan tahay. Waxaanu leenahay nimanka xildhibaanade, war doorashadii dur bay soo galaysaa, waddankii dur baa lagu kala, war biryaha waynina, sanduuq baa la dhigi doonaa, biryaha waynina. Sidaasaan idin leeyahay dardaaranka sidaa.
Waxaa maanta farxad weyn inoo wada ah in aan xafiis degmada Luuq aan ka furnay. Waa mid aniga iqaasa ma aha, waa mid deegaanka, shacabka iyo xukuumadda isku xiraya. Soomaaliya, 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 degmada Luuq, gobolka Gedo, waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Luuq Ganaane.
Maamulka degmada Xamarweyne ayaa maantay dib waxa ay ugala noqdeen milkiilnimadii ama markaasi dukaamo ganacsi oo ku yaalay bartamaha, dukaamo ganacsi oo ku yaalay halkaas aan ku celiyo. Maamulka degmada Xamarweyne ayaa maantay waxa ay dib ugala laabteen dukaamo ganacsi oo ku yiilay bacadlaha Xamarweyne dadkii horey loo siiyey, kadib markii dadkaasi lagu eedeeyey inay furan waayeen ama markaasi ay soo buuxin waayeen in goobahooda ganacsi ay howlgeliyaan, waxaana ay ku wareejiyeen markaasi dad cusub oo iyagu diyaar u ah inay goobahaasi ganacsi ay shaqogeliyaan. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Okey.
Maamulka degmada Xamarweyne ayaa furayaashii kala wareegay dadkii horey u kireystay qaar ka mid ah qolalka suuqa bacadlaha degmadaasi. Kadib shir saxaafadeed oo wariyaasha maanta suuqa bacadlaha degmada Xamarweyne uu qabtay gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub, waxaana gudoomiyuhu tillaabada ay kula wareegeen furayaasha uu ku sheegay inay tahay in dadkii hore u kireystay suuqa bacadlaha Xamarweyne muddadii loo qabtay ay ku furan waayeen ayna dhammaatay, waxaana maamulka uu ku wareejiyey furayaasha ganacsato diyaar u ahayd inay ku ganacsadaan suuqa bacadlaha degmadaasi.
Aad iyo aadaan uga xunnahay dadkii qaatay furayaasha oo deegaankan ganacsigiisii bandowgareeyey oo horumarkii shacbiyadda degmada Xamarweyne muxuu ahaaye dhibaatada u geystay.
Oo ciddii ka shaqaysa lahayd iyo ciddii ka ganacsa lahayd iyo ciddii muxuu ahay shaxaad u soo doono lahayd ba xirxiray. Waxaan leenahay waa naga gardaran yihiin, waa noo gafeen, waana dhibeen, xaquuqaan ku leenahay haddii naloo ciqaabi karo qaranka Soomaaliyeed aan u bandhigayna.
Horey ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu digniino ugu jeediyey dadka kireystay suuqa Bacadlaha degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho in ay ku furtaan muddadii loo qabtay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo booqasho ku jooga wadankaasi Finland ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Puntland ee reer Finland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Muuse.
Waxaa soo gaaray dalkan Finland wufuud ay kala hogaaminayeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland iyo wasiirka caafimaadka Somaliland oo ka qaybgalayay shir looga hadlayey arrimaha caafimaadka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda IOM, waxaana maalgelinaysay dowladda waddanka Finland. 3dii sane ee u dambeysayna ka socday maamulada Somaliland iyo Puntland, iyadoona lagu wado inuu bilowdo wejigii saddexaad bisha saddexaad ee sanadkan 2014-ka. Shirkaasi kadib ayaa jaaliyadda Puntland oo horkacayo guddoomiyaha jaaliyadda mudane Cabdifataax Jaamac Janigale ay casho sharaf ugu qabteen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan. Casho sharafta kadib ayaa halkaasi waxaa ka hadlay kasoo qaybgalayaashii cashada agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Puntland sida xaaladdu ahayd, wacyiga ka jira, isbeddelka hadda yimid iyo waxaa mataqaana la rajaynayo in waddanka uu horumar mustaqbalka la rajayn inuu yimaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Warbixin buuna siin doonaa annagana dee jaaladeena reer Soomaalida reer Finland wixii mataqaana annaga fikirkeena iyo tala aan wadnana waan gudbanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka kusoo dhawaada.
Mar koowaad aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo tan reer Puntland soo dhoweyntii wanaagsanayd ee ay noogu sameeyeen dalka Finland, magaalada Helsinki oon hadda aynu ku sugannahay. Ujeedka aan u nimi halkan waxaan umaleynaya dadka qaarkiis inay ka warhayaan. Waxaan u nimi shir ee noogu casuntay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland iyo hay-adda IOM oo iskaashanayay. Qorshihiisuna uu noo bilowday 22-ka bisha, aduu shir hal maalina buu ahaa. Waxaan ognahay inayn dalkan Finland ay ku nool yihiin Soomaali badan ay laga soo qaxa xilli wixii ka dambeeyey xilliga qaxa. Ujeedka shirkayga wuxuu ahaa wasaaraddu ay nagu casuntay hadda ka hor bay dalka yimaadeen imaasho mashruuc waxaa jiray feeskiisii labaad hadda dhammaaday, kii saddexaadna hadda in la bilaabo la rajeynayo. Mashruucaas oo ahaa dib u soo celinta xirfadlayaasha caafimaadka ee Soomaalida ah ee reer Finland ah inay dalkii ku noqdaan oo ay aqoontooda uga faa'iideeyaan. Mashruucaasi fayskii koowaad Puntland iyo Somaliland baa loogu talagalay, iyo kiisii labaad iyo ka saddexaad intaba waxaa ka faa'iidaystay loogu talagalay inay dalka ay dib ugu soo noqdaan dad marka fayskii labaad la qorsheeyay ilaa 50 qof ahaa, 25 loogu talagalay in Puntland tagto iyo 25 loogu talagalay inay tagto gobolada waqooyi galbeed ama Somaliland loo yaqaano. Puntland waxaa yimi oo soo gaaray dad gaarayay 16 qof oo iskugu jiray shaqaale caafimaad oo Soomaali iyo Finish, hal dhakhtaro Finisha uu ahaa. 16-ka qof. Mashruucaasi ujeeddadiisu waxay ahayd in dadka aqoonta leh oo dalkan jooga dalkii ay tagaan, tababaro waxay qaban karaanna ay qabtaan, una shaqeeyaan bulshadoodii ay ka shaqeynayeen. Ujeedka ugu weyn taas ayuu ahaa, waana runtii dadkaas 16-ka ah ee soo gaaray Puntland wax badan ayaa laga faa'iiday. Waxaan oran karnaa ilaa haddeer dhakhtarka keliya oo isbeshaalistaha ugu badan qalliimada sameeya wuxuu ahaa dhakhtarka Finishka oo halkan laga kaxeeyey, mashruucaas lagu kaxeeyey.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub.
Xaflad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey xildhibaanad Shukran Xuseen Guure oo ah xildhibaanad laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee wadankaasi Kenya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis aandhehe ee cariga wadankaasi Maraykanka, iyadoo xildhibaanadu markii hore ka tirsaneed qurba joogta halkaasi deganeyd.
Faahfaahinta warkan iyo xafladdaasi iyo soo dhoweyntii halkaasi loogu sameeyey waxaa warbixinta nooga soo diray waddanka Maraykanka wariyahayaga Sakariye Aadan.
Xaflad si aada loo soo abaabulay laguna soo dhoweynayo xildhibaanad Shukran Xuseen Guure ayaa waxaa lagu qabtay bartamaha magaalada Minneapolis, hoteelka caalamiga ee Safari. Xafladan ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey xildhibaanada qura ee laga soo doorto waqooyi bari ee dalka Kenya, gaar ahaan Gaarisa County. Markii ugu horreysay ee xildhibaanadan ay timaada gobolka Minnesota, iyadoo horey u deganeed gobolkani, balse dib ugu noqotay sidii dadkeeda wax ugu qaban lahayd.
Waxaan leenahay Shukri, soo dhowow, qalbi furan oo kalgacal xambaarsan baan kugu soo dhaweynaynaa annaga oo ah.
Waxaa weeye qofkii u horreeyey ee gabadh ah ee laga doorto iyadoo MP loo doorto.
Gabdhuhu khayr Allaha siiyo, gabdhuhu aad iyo aad bay nooga niyad fiican yihiin, nooga wadanisan yihiin, nooga jecel yihiin in wax waliba hagaag.
Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaheena soo kacaya oo reer Gaarisa, wadankoodii dalkooda ayaa weli u baahan, waxayna ugu baahan yihiin saa ku caawin laheedeen.
Waa isla soo kornay, husbandkeena waa isla soo kornay isku magaalo, so I'm very proud waxay samaysay, waxay sameynayso.
County. Shukraan waa isla soo kornay, waa isla dhalanay, waan isla soo wax baranay since nursery up to class 8. Ma fahanteen? So her dreams waxay ahaan jirtay, "Safiyoy, insha Allah haddaan iskoolka bogo, sidaan dadkayga wax ugu tari lahaa waa inaan ku talagalaa." Maasha.
Gabdhuhu xilka ugu sarreeya inay ummadda u qabtaan. Maxaa jira, gabdhuhu markay sidaa yeelaan, gabdhuhu nabadday ka shaqeeyaan, gabdhuhu gaajotirkay ka shaqeeyaan, gabdhuhu cusbaallada dumay dhisidooday ka shaqeeyaan.
Macnaheedu waxay tahay she made history, taariikh bay samaysay. Marka taariikhda ay samaysana buugaaga lagu qori doonaa haddii ay kusii socotay, haddii kaleba.
Inagayna matalaysaa haddaan reer Minnesota nahay, inaga wakiil bay noo tahay, MP-ga Minnesota weeyaan.
Shukraan Xuseen Guure kursiga markay u cararaysay waxay ka ahayd ciyaar ciyaar, waan try garayn bay tiri, waan fiirinayaa. Bal Ilaahay wuxuu ku siinayaa qof lama tashanayo, wuu ku siinayaa. Waana qof she is focused, waxeedana waxaa waaye dadkeeda wax bay u taraysaa.
Wuu sunsumayaa, waktigu wuu sunsumayaa, midna waa la sugayaa. Soo jira ma noole, qarni waliba wuu socon, safna wuu ka daba dhalan. Hadba kooda sare kaca waxa sahayda uga taga kii horu sagootiyey, dad ka seexda mooyee sinjigii awow iyo sumadaase noolaan.
Waxaa waaye midda ugu koowaad, Garissa County markii la dhaho, dumarka xaggiisa markaan ka hadlo, dhibka ugu weyn oo haysto oon raba aniga inaan wax ka qabto at least 4 sana iyo bilo adi 4 sano unbaa soo harta. Hadda bilooyinka hore shaqo ma jirin oo waxaa lagu dhamaystay gebgebgebe un, waxa maba jirinba, hadday bilaabanaysaa shaqo. Midda ugu koowaad, maternal mortality rate-ka oo Garissa County dumarka Dhadhaab meesha la dhaho oo gurigaygana ah oona matalo yaa ugu badan dadka ugu dhinta dumarka uurka. Sababta ugu canna waan sheegi doonaa. Horta meeshaas waxay hoos garaystaa, waxaa ku yaala the largest refugee camps in Kenya iyo in East Africa, Africa oo dhan baaba ku taalaaba refugeega. Marka gaari ma ogi lug laguma dhex maro because ma gaaraysid. Beri dambe unbaad gaari meesha ugu dambeysa haddaa iridan hore ka bilowda aad ka gashay, baabuur unbaad ku dhex mari kartaa un, lug laguma dhex maro. Lug hataa kuma adeegtaan dadkaasi because waa la kala fogya zaaid, xaradana way weynta. Dhibaatada ugu weyn keenaysana waxaa waaye inay maamayaashan dhintaan mise cunugii uu dhinto uurka caloosha ku jira. Gobolka aan ka imaadane.
Fanaaniinta gobolka Minnesota kuwoodii ugu qiimaha badnaa, iyaga oo caawayd xafladani ahayd xaflad si aada loo soo abaabulay. Zakariya Aadan, Universal TV.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal.
Stuudiyaha magaalada London aan idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin. Waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.